Daawadayaal, ciidankan aad arkaysaan ee doomaha wata ee baddaas dhex goynaya waa ciidanka daraawiishta Jubbaland. Waxa ay ku socdaan waxaa weeye goobta la keenay ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee Jubbada Hoose, Raskamboni. Haddaba habeennimadii xalay isku dhac baa dhacay, maanta lafteeda dagaal baa hadda Raskamboni ka soconaya, sida dhowaan lagu daabacay telefishinka Jubbaland iyo dad goobjoogaa intaba ay sheegeen. Halkaas waxaa laga soo sheegayaa dhimashadii dhaawac. Ciidanka daraawiishta Jubbaland waxay ku guuleysteen isla markiiba inay ciidan tiro badan ay gacanta ay kusoo dhigaan, sida sawirkaas idinkaga muuqanayo. Waa artan calanka Soomaaliya ee garabka ugu xiran dhalinyarada yararka lasoo khalday oo lasoo qabqabtay, hubkoodii iyo weli wax alle waxay wateen baa gacanta lagu dhigay. Waxaa kaloo barnaamijkan qayb ka noqon doono madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Horey wuxuu u taageeray doorashadii Axmed Madoobe, maantana ciidanka mudaabulaya. Wuxuu diidanaa doorashadii ka dhacday Koonfur Galbeed ee khaldaneed, tii ka dhacday mataqaana Galmudug, inta waa diidanaa. Xasan Sheekh shalay miyuu saxnaa mise maanta ayuu saxan yahay? Axmed Madoobe miyuusan hayn ninkii shalay mise maanta ayuu kalar kala yeeshay oo isbedelayo Xasan Sheekh wax kala usoo baxay? Ma naqaan, waan falanqeyn doona haddii eeba yidhaahdo. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii. Haddii aan ku bilowno Raskamboni, waxaa ka soconaya dagaal lagu hoobtay. Dagaalkaas marka waxaa ka dhashay khasaaro kala duwan. Ciidankii dowladda ee diyaaradaha lagu daabulay halkaa la geeyey, waa garan kartaan nin dhalinyar ah dhulkana aan garanaynin, diyaarad intii lagu qaaday meel cidla lagu daadiyey, waxa lagala kulmi karo waad ogtahay. Marka ciidankii iyaga ahaa ee halkaa la geeyey weerar bay maanta qaadeen, iyagaa weerar qaaday. Ciidan daraawiisha Jubbaland oo ka agdhawaa weerar ku qaadeen, balse isla markiiba waxaa ka falceliyey ciidanka Jubbaland, iyagu weliba jab aada u xooggan gaarsiiyey. Markii waxay soo qabqabteen dhalinyar aada u tira badan bay soo qabqabteen, hubkii bay kasoo qaadeen, kuwo badan way isdhiibeen, dhimashii dhaawac inta mataqaana way jirtaa. Bal aan saaxiibkay Gooni aan wax ka weydiiyo arrintan iyada ah ee taagan dagaalka mar kale ka cusboonaaday Jubbaland oo xilligan hadda la taagay aan loo baahnayn, iyadoon ognahay in Itoobiyada xilligan ay micyaha ay soofaysanaysa, dagaal lala soo gelayso, dhulkii laga kari layahay, Shabaabna horeyba inoo haysteen.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta dagaalkan annaga wixii labada maalin lasoo dhaafaan ka digeen oo ahaa dowladda federaalka Soomaaliya ciidamada ay ku gureysana Jubbaland inay dhibaato ka imaan doonto waa sheegnay. Hadda xaaladii uu faraha ka baxday, xaalad dagaala dhacay, maantana dagaala socdo, haddadan aan la hadlayna dadka shacabka dagaala socdo. Dagaalkaasna wuxuu ka dhashay ciidamadii la geeyey Raskamboni. Dowladda federaalka Soomaaliya ciidamo badana laga qabtay, zaanad militarina waa laga qabsaday, welina way dagaalamayaan oo magaalada lagu dhex dagaalamaya. Dhibkaasoo dhan waxaa mas-uul ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Barre ay hooya aabaleeda wiilish meesha ku dhintay Soomaaliyeed, Danab iyo Gorgor iyo Barjeex iyo ciidamo Soomaaliyeed oo sharaf lahaa oo lagu macnaha lagu tashanay ayaa halkaas inta lees horkeena la isku dhameeyey. Waa ceebta dowladda Soomaaliya haysato waay. Axmed Madoobaan qabanaynaa iyo Axmed Madoobaan xil ka tuuraynaa iyo Axmed Madoobe ma shaqeyso. Axmed Madoobe Jubbaland oo jooga siyaasad kale ula isticmaali kartay oo ah in xataa go'doomiso ama inaad diyaarada ka xirto sida Farmaajo ama inaad si kale ula macaamisho, laakiin dagaalan ku qaada kadibna waxaa waaye Jubbaland qabsana, taas ma shaqeynayso.
Dee dagaal Soomaaliya isku qaaday waana la kala adkaan waay.
Waa la kala adkaan waaye. Marka dagaalkan dhibaatada uu keena ka badan Xasan Sheekh Maxamuud inuu socda aan ujeedaa. Qofka marka uu siyaasadda ka baxayo wuxuu sameeyaa dulmi. Dulmi markaa samaysid siyaasadda dhan waa ka dhamaanay.
Xaqiiqataas.
Had kor xasuusanaa Cali Geedi ciidamo Etoobiyaan soo hogaamiyey, Muqdisho keenay, wuxuu ku faanay siyaasadda waagaas sida uga baxay.
Dib dambe uguma soo noqon.
Dib dambe uguma soo laaban. Axmedoobe haddii uu rabo Soomaalida inay dagaalkooda sii socdo ama in dowladda Soomaaliya aysan kasoo degin Jubbaland, wuxuu sameyn karay ciidamada Etoobiya u yimid, saraakiil Itoobiyana waxay ka codsadeen in waxaa lala shaqeeyo oo dowladda federaalka Soomaaliya ay fashiliyaan oo askari xataa maxaa la yidhahda Soomaaliya uusan ka imaan karin Godo iyo meelahan la yihahdo Jubbaland oo dhan.
Waa run, uu diiday.
Wuu diiday, wuxuu yidhi maya, aniga Soomaaliyaan ahay, anigaana ku filan doorashadeedi, barnaamijkayguna ku filanahay. Marka hadda Garbaharey u ogolaaday in ciidamo kala soo dego dowladda Etoobiya, ayada Axmedow ku xumeynayso. Haba ahaataba dadka Soomaaliyeed mar walba heshiin doonaan, arrintan way dhammaan doontaa. Waxaa marka uga digayaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciidamada uu soo guray, wiilish Soomaaliya la isku dhamayn. Etoobiya gudaheena ku jirto 12,000, 15,000 ciidamo Itoobiyana ayaa Gado iyo waxay noogu jiraan meesha la yihahdo Bay iyo Bakool. Dhulkeeni asaas loo haystaa oo bil ay ka dhiman tahay waqtigoodi, mandatekoodi. Marka wiilashan Jubbaland ka dhimanaya Iyo kuwa ka dhimanaya, maxaa la yidhaha, dowladda federaalka Soomaaliya.
Waan ku weyni un.
Waa un ku weyni un. Dad baa waxay u arkayaan dowladda asaana kana guuleysatay hebel waxa maan dhammaan wiilasha Soomaaliya dhimanaya, wiilasha aan ku tashanaynay ee mustaqbalkooda la rabay oo tababarka dheer soo galay, oo hadda wiilashan qaar danab iyo gorgor iyo nooc walba ay leeyihiin. Marka waxaan aaminsanahay dowladda Soomaaliya arrinta way ku fashilantay, ceebeena ka qaaday. Axmed Madoobena wuxuu ka waraabiyey mudankooda, sababto annaga Axmed Madoobe ma taageersaneen, laakiin haddii lasoo weeraro waa taageeraynaa, sababto qof walba weerar geysto, dulmi geysto, ha, oo wax weerarayo oo dad dhibaateynayo, anagu ma taageeri karno, saxaafadan nahay.
dulmi wada, Taa xaqiiq wey.
Ha, qofkii qaldanoo kaste waa ka hor imaanayna, haddoo rabo in adeerkeena ahaado, haddoo rabo walaalkeena ahaado, annaga qabiil shaqo kuma lihin. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa Axmedoobe qaladkiisa waxaa ka daran tan hadda loo gelayo. Axmedoobe inuu meesha iska joogo, iska haysto, waa qalad, laakiin waxaa ka qalad badan dadka hadda ciidamada keena ku laaynaya ciidamada Soomaaliyeed. Marka waxaan is leeyahay gebi ahaanba arrintan waa soo gebgoobi doontaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Barana maanta ilaa berri jawaabaa laga sugaya ciidamada meesha ka qaadaan.
Weliba waxaa kasii daran Xasan iyo Xamse iyo Axmedow way heshiin doonaan ciidamadan, balse meesha hadda ay ku gureen ee dhaawacay dhimashada soo gaari doono, wiilka ku dhaawacmo isbitaalka ciidanka xoogga ma la jiifin, cid dambe oo daweynaysa ama waxay daryeelaysana ma laha.
Waa run.
Marka nimankan iyagoo nabadgelye ah ayay beri heshiin doonaan. Maxaa u dana marka ciidanka dhalinyarada?
Waa runa, horta siyaasaddu waa iska dhib badan tahay. Wiil Soomaaliyeed intaa la dhameeyo ayaa la heshiin doonaa.
Taas xaqiiqa.
Oo dhaawac qaarnood qaarkoodna dhaawacmaan, qaarkoodna dhintaan ayaa la dhihi doonaa Axmedoobe iyo waa la dhexaadiyey iyo Xasan Sheekh.
Aada u weyn.
Wiilashaasna meel cidlo ku baxeen. Marka lacag shilmaad yaroo la siiyo inaad maanta wax u burburiso adoo qaranka askariga calanka Soomaaliya wato, ceeb ayay maanta ay ila tahay aniga. Waana wax sharaf dhac markaasi u keenaya Soomaalinimada. Marka Xasan Sheekh meesha ugu xumeed hadduu taagan yahay. Marka hore waxaa leeyahay odayga hala taageero saan waaye.
Shalay waxay uu lahaa, waad maqlaysay, waa kii dhahayay dowladdan waxa ay wad wax loo dul qaadan karaa ma aha. Jubbaland bay ku duushay Ku duushay, ha, markii hore.
Markii hore. Ha, marka hore oo Axmedoobe oo madaxweynaha soo sharaxay.
Markuu Farmaajo joogay.
Oo Farmaajo jooga Axmedoobe, markaas Axmed Farmaajo ku xumeynaya.
Aada weyn.
Haddana tiyoo kala socota, laakiin waxaan la yaabanahay Farmaajo oo weli ka aamusan arrintan.
Uu ka aamusay shibka dhasagay.
Wuxuu uga aamusay Axmedoobe oo ciil u qabaa.
Aada weyn.
Sababtoo ah Farmaajo waxaa la dhahaa qofka isqabsadaan ma ilaabo oo waa u taagnaataa. Fahad Yaasiinna dowladdu taageeraba isagoo Axmedoobe ku xumeynaya.
Xumeynayaa.
Ha, marka Axmedoobe ciilka loo qabo iyo siyaasadda waa gooni, laakiin in lasoo weeraro ciidamo la dul keena, dadka shacabka reer Jubbaland la burburiyo, waa qalad, bataatanba waa qalad. Xasan Maxamed marka waxaa la ciidamada haduusan meesha kala bixin, dhammaantood waa la qaban doonaa, hubkana waa laga qaadan doonaa, wadahadal dambena ma jiri doono.
Aada weyn, waa mahadsan tahay. Daawadayaal, wixii xooga ah oo kasoo kordho Jubbaland iyo weliba ciidanka dowladda ee halkaas la keenay halkan baad ka daawan doontaan haddii ba yidhaahdo. Abdaydii ugu dambeeyey ayaa halkan aan ku helna oo xaqiiqda ku salaysan. Been waa naga xaaraan. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadii.